Hadduu gabadhiisa maaragtay uu dee wax ka qaato, kufsi maaha, muxuu ahaa?
Guurkan lagu sheegaya waa busto weyne wax lagu dadaye. Ila guurku maaha in aqalkaa la iska sida ciyaalka kunkun lagu wada dheeree. Keliya sababta aqalkaa cidlada labada qof la isugu geeyey waa marka gabadhana cillad farsamo ay ku kacdo inay ninkatas ku soo dhegto, iyaduna ay kufsato dee. Ninkuna marka qaybta naagdoonta ay cunto, isagana uu tabta kaaraha gabadha ku soo boodo, magaranaysa, sidan oo kale leh. Iminka tusaale ahaan ragga Soomaaliyeed waxay barteen in dumarku ay isyar adkayso, iyaguna ay khasbaan, saasay u barteen. Haddii ninka gabadhiisu ay iskeed u doonto, weerar ay noqoto, waaba shakeeya, hayaay, war mid macallin aad guursatay buu odhanaya, waa haay.
Alwaan islaamiya bulshada Soomaaliyeed ee maqlaysa, waxaan aad ugu qoslay gabadhii Faatiya Cabsiye ayaa dhigtay muuqaal yar oo la soo jaray.
Alwaan salaamaya bulshada Soomaaliyeed ee maqlaysaa. Waxaan aada ugu qoslay gabadhii Faatiya Cabsiye ayaan yar dhigaystay muuqaal yaroo lasoo jaray. Waxa ay tidhi ninku xaaskiisa aqalka markuu yimaado, hadduu gabadhii markuu doonaya inuu u tago uu khasbo, waa kufsi bay tiri, oo taa micnaheedu noqonayso xeerka kufsigaa lagu qaadaya, 6 sano la qaniinsinaya. Walaasha waa la kaftamaya anigoo aan ku fogaanayn. Hal su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Ninkan iyo gabadhan aan waxba isu ahayn ee markay isbarteen kabacdi isguursaday, maxay iska soo dooneen aqalkaa cidlada u tageen? Soo inay iskufsadaan maaha dee? Gabadhuna marka qaybta nin doonta ku kacdo ay ninka kufsato, yah, ninkuna markuu qaybta naag doonta ku kacdo uu naagta kufsado, intaas baa la isugu yimi, soo maaha? Eeg, marka horeba labadan qof baahida isu keentay waa inay iskufsadaan. Guurkan lagu sheegaya waa busto weyne wax lagu dadaye. Ila guurku maaha in aqalkaa la iska sida ciyaalka kunkun lagu wada dheeree. Keliya sababta aqalkaa cidlada labada qof la isugu geeyey waa marka gabadhana cillad farsamo ay ku kacdo inay ninkatas ku soo dhegto, iyaduna ay kufsato dee. Ninkuna marka qaybta naagdoonta ay cunto, isagana uu tabta kaaraha gabadha ku soo boodo, magaranaysa, sidan oo kale leh. Waa intaasoo keliya. Marka ma markaygu dembi noqday miyaa kufsigii? Waa kusida salal calee Faatiya. Anigu markii aan dhegaystay walaasha Faatiya Cabsiye hadalkeedii, iyadoo leh in ninku gabadh hadduu khasbo waa kufsi weeyaan, markiiba niyaddayda waxaa ku soo dhacday waxaanoo Soomaaliyo arlada yaacaya oo shiikh iyo shariif leh oo siyaasi leh, war dhammaantoodma kufsi bay ku dhashay mana? Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaa laga yaabaa hadalkayga inaad fahmin. Micnahan uga jeedaa wax kale maaha. Marka dhaqankeenna Soomaalida la eego, horta Soomaalidu waa kala dhaqan. Soomaalidu inkastoo magaca Soomaalida ka dhexayso, waa kala dhaqan. Ka soo bilow Laascaanood ilaa Boorama ku geey, aduu waqooyiba iska dheh ama Somalilandba, dadka deegaanadaa degan dhaqankii reer guuraaga ha wixii ay qaabka u dhaqmi jireen markaad eegto iyo hadalkan Faatiye Cabsiye, waa cirka iyo dhulka isu jiraanba. Faatiye Cabsiye waxay la yaabsantay ninkii iyo naagtiis qabay oo ninkii xaaskiisa yar khasbayba. Bal ka warran markaad dhaqanka reer dadkaasu ay leeyihiin iyo qaabka u dhaqmi jireen markaad eegto, maxaa kuu soo baxaysaa?
Tusaale yar baan ku siinayaa. Dadkaa reer guuraaga ah, berigii hore ninka iyo naagtu markay isguursadaan ee labadii qof aroosku dhammaada, laysu xareeyo, guriga laysku geeyo, loo kala tago, hadday naagtu ninka ka yar ka xoog weynaato ay diido, maxaa la samayn jiray? Laba ninoo jaafaa jugla ah, labada nina reerka ugu xoog waaweyn leh, inta loo yeedho loo jira kaalee. Labada nin waxay samayn jireen, ninna labada aadib buu la boodaya gabadha oo qabanaya, ninna labada gacmood buu qabanaya. Ninkiina waxaa loonayaa tabta kaaraa isku tuur sidan camal. Halkaa waxaa ka dhacaysa, magaranaysa, aroos qaran, wax kala garan maaye. Marka waxaa iga su'aalaa, waxaan adduunyada yaacaya ee odayaasha ah dhammaantood ma kursi bay ku wada dhasheen? Ila saasaa, magaranaysa, odaya islaan laysku khasbay oo lugaha laysugu dhegay ayaa wada dhalaya. Midda kale, Faatiya Cabsiyaaye, hadalkaaga aad baan ugu qostay. Markaad eegta dhaqankeenna iyo hadalkaaga isma lahaba. Hablaheenna Soomaaliyeed sowta la yidhi maaha, waxay doonayaan bay diidaan oo dafiraanba, waxaanay doonayna way doonaan. Iminka tusaale ahaan, ragga Soomaaliyeed waxay barteen in dumarku ay isyar adkayso, iyaguna ay khasbaan, saasay u barteen. Haddii ninka gabadhiisu ay iskeed u doonto, weerar ay noqoto, waaba shakeeya, hayaay, war mid macallin aad guursatay buu odhanaya, waa haay. May garatay? Laakiinse haddii gabadhu ay siyar adkayso, xodhanaya, wallahi waa gabadh weligeed adigii xalaasha u hababay ku diidada, ragga maxaa wala odhanaya. Waxaan kula walaal, ragga iyo dumarka ha isku dirin, salla cale iska daa. Midda kale, waxaan isweydiiyey, talow Faatiya miyaanay arag lamaanayaasha reer Burco sida ay u dhaqmaan? Lamaanayaasha reer Burco haddaad u fiirsato qaabkay u dhaqmaan, way ka duwan yihiin gobollada kale siday u dhaqmaan. Bal tusaale yar baan ku dhegaysanaya ku siinayaa in dhegayso. Ninka reer Burco habeenkii aqalkiisa markuu imanaya, suuqa ka yimaado ee uu soo hurdo tago, isagoo naqas kuba hayo oo gebigiiba saa u xaaqsan, xooqdaa haya oo il waliba intaa leeg tahay ayuu gurigiisa yimaadaa. Wax kale iska daa, markuu gurigiisa garaacaya gacanta saa kuma garaaco, si bilaa naxariisuu garaaca, burka ku dhufanaya, gaw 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 gaw. Carruurtii barh baa saasaysa, alla hoy, muxuuxiba, alla ayay mabaalkiiba jaariyadii iyo xuf hurdo ka soo doodo isla tan maxaa garaacaya baa tiraa waayo. Markaasuu ku leeyahay, naa waa ninkeed u shaqaysata, naga fur. Hataa ma laha walaal, waa aniga iga fur, xitaa ma laha. Fid way ka furaysaayo, isagoo salaamu calaykum odhan wuu kawaa bixinayaayo, qolku hurdadu isku sii daynaya, macawustiisiyo jacdadana halkan taalu isku jufaya. Macawustiisii markuu xidho, xitaa xaaskiisiiyo 2 saacadood ka hor seexatay ama 3 saacadood ka hor fiidkii dee seexatay, si naxariis loo kicin maayo, odhan maayo beebi waa hebela soo kacdee, yaa tiyo jiifta buqaartii yaday siduu saa gujinaya, naye war waayo naa naga kaco kii ku qabay, waa naga toban seexanaynaa. Damsuu ku leeyahay, na haddaad meelaad seexatay doorsa guriga hooyadaabaad seexan lahaa, kacbaan kuri meesha maarbeka naxariis iyo magaranaysa jixi jixi way kala tageen. Ma damse oranaysaa, waar de waan seexanee, gogasha dhinacaa ka seexo, waxba seexan maynee nasiib maxay isaga keedee kii isaga haddee. Inta qaab loola hadla xaajiyadda garan maayo. Ya waa balaaya kusisa naga saxay, balaaya ku dhacda bay odhanaysa iyaduna. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, naada imika ma nasinaysaa? Waar maxaa ku siiyaa dee? Dee isaga.
Astaqfirullah. Ya damansoonaysaa war bala kusiisay naga banee isku leey naamada iska leh deynta soo extarta oo hataa yaa leh na xoolaha Ilaahay leeya ku yaalla kolleyba aboor baa cunaya nasiib wakaa. Waa hadalkiisu waa qarariba. Damansoonaysaa waa naga badan, waa naga banee xoolaha Ilaahay leeyahay anigu nagu dhajiyey. Markaasuu waliba haddana u odhanayaa si intuu baryi lahaa gabadhi odhanaya na hadduu sharaf leeyahay lama qariyana, meel hoose lagama qariyo. Ya halkaa waxaa ka bilaabaya dagaalkii adduunka. Ya laba beelood ba isku maranaya, kala garan maaya. Ya jaafaa jiriqa khasab iyo canaad baa la iskaga qaadaya. May garat aduna bisaad ku leedahay waa kufsi. Adduunka wax maraya markaa kufsi bay ku dhashay. Markaasuu odhanayaa naada iminka ma nasiinaysa mise waan iska tagnaa mise maraqaagaan cubnaa? Waarde maxaan ku siiyaa dee isaga. Inta hadal macaan ku hadli maayo isaga waa kee dee xaaji waraabaha dee. Dabasoonaysaa war waxba ku sameynaa naga tag soo odhanaya namada iskale baa nasii dee inta saa horsa oo eegtay odhanaysa oo haddaa iyaa leh soo hadda waa xoolaha Ilaahay ku dhibtay kolleyba aboor baa sugaya, iil baa la geynayaa, aanu ka faa'iidaysana nasiib. Innaa lilah, waa hadal jixinjisa way kala tageen. Dama soconaysaa oo haddaama adigan aboorku cunayde oo weligaa noolaanaya. Markaasuu isaguna odhanayaa na hoy hoy ka xishood ragga saddex adimood bay leeyihiin oo aboor iyaga uma soo dhawaadee. Ya dee tayada qodobyoonaysa haddaama dumarkan afar adin lahayn baa xisaabsanaysaa labadan iyo maganaysa labada adin iyo afar adin bay leeyihin. Najaafa jiriq iyo muranka naga daa, baryahan waad nagu soo in adag tahay. Iminka waxaan uga socdaa waxaad Soomaali ay isjujuubaysa khasab iskaga qaadayso ma kufsi bay ku dhashay baad leedahay iminka? Ya dee inaad arkada Ilaah bay ku dhashay, laguma dhalo kufsiye, waa kusidee, waa galgacalkii Soomaalida weeyaan. Midda kale, ninku markuu gabadh reerka u tegayo leeyahay inantiina waan rabaa oo waan jecelahay, waan kufsanayaa af Carabiya weeyaan. Xitaa markan uu wadaadku isu mehelinaya labada qof uu leeyahay akbartu nikaaxaha wa meheraha, magaranaysa ya waxa uu akrinaya maarata. Ya iyadiina wuxuu ku leeyahay ninkaa inaad habeen iyo maalin kufsato ma aqbalaysa? Haa haa wallahi wa. Isaguna wuxuu leeyahay war inantaa inaad yaa markay kuu baahdato aanaad isku adkaynaynoo yaa xitaa hadday kufsato raallima ka tahay? Haa haa buu leeyahay. May garata dadkii sidaa la isugu hibeeyey. Haddii hadhow tusaale ahaan labadood marka afka duulaba ee uu khasab wax kaga qaado gabadha hadday soo carto reerkooda timaado tirahdo aabbo hooyo ninkii wuu soo xumeeyey oo muxuu kugu sameeyey? Waa uu soo kufsaday. Islaantii sododii maxay ku jawaabaysaa? Naanaga ama balaaya kugu dhacday kufsi lahayn waa waxaanu gabaatiga iyo yaradka yar ku qaadanee shib lagaa dhiibi bay odhanaysa. Ya anyway, intaasi kaftan iga ahaato. Waxaan u sheegayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee Faatiya Cabsiye aflagaadinaysa. Horta qofka aflagaada looguma hadlaya. Qofka biniadamka uu khaldami karo, waa biniadam, waa bashar. Hadduu khaldamo diintan waa nasteexo, waa loo caqli celiyaa. Ya maxaan arkay kumanaan caay qaar balha waa gaal, ma afkaaga diinta kaga baxaysaa? In la kala xishoodaa wanaagsan iyo hablaha inanta daaya, inanta daaya. Ya iyadana waxaan leenahay hubka hoos u dhig. Ya balaayaha kala dhex dhigin lamaanayaasha Soomaalida. Lamaanayaasha Soomaalidana waxaan leeyahay waa shaydaanka iska naaya, wixii jujub iskaga qaadi kara, wixii sani idiga inaga taala hadba saa isku jeceshin weeyaan. Ya ugu dambayn wixii faalla ah commenti ay igu reeb commentiga.